Munaasabadda daahfurkan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahano, waxgarad, dhallinyaro iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu marti qaaday. Maxamed Siciid Gees oo ah qoraaga buuggan halkudhigiisu yahay Dharaaro Xusuustood ayaa shirkadda Asal Jad uga mahad celiyey kaalinta weyn ee ay ka qaadatay daabacadda buuggan iyo marti sharafkii ka soo qayb galay, waxaana uu ka warramay wakhtigii ay ku dhalatay in uu buuggan qoro.
Waxaanu tagnay South Africa, marxuun Cigaal oo xanuunsanaya baanu qaadnay. Cigaal wuu ku hadlaysay haltii. Markaanu soo noqonnay ayaan aroortii madaxtooyada baa tegey. Waxaan u tegey Marwo Kaltuun Xaaji Daahir. Waxaan ku iri, madaxweynihii wax qoraa ma ka tegi oo ma haysaa? Waxay tiri, sanadkii u dambeeyey ayuu kombyuutar halka keensaday, sawiradii iyo bugaagtiisiina wuu soo urursaday. Wuxuu rabay inuu qoro wax, wuu qori kari waay. Markaa waxa buu qori labadaa arrimoodba. Markaan waxaa wargeesow in yar baad u joogtee, maba badnayde, bal intii iska qor, intii iska reeb. Horta anu markaasaan iska reeb, waa anigaana iska reeba, halkaasaan ku qoray ciddii ka baahiyeysanaysa.
Madaxa suuqeynta shirkadda Asal Jad, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkad ahaan ay farxad weyn iyo sharaf u tahay in ay daabacaan buuggan uu qoray Brofesor Maxamed Siciid Gees ee xambaarsan macluumaadka taariikhiga.
Buugga iyo buugyada la midka ah ee Asal ay daabacdo ma aha qaar ay ka doonto faa'iido, laakiin waa buug ay bulshada u soo bandhigto.
Dhinaca kalena, Maxamed Baashe Xasan, guddoomiyaha hay-adda sekada, Sheekh Siciid Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Cali Shire oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, madax iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen dadaalka uu muujiyey Brofesor Maxamed Siciid Gees, kuwaasi oo ku ammaanay. Wasiiru duulayaasha wasaaradaha arrimaha dibadda iyo beeraha ayaa iyaguna munaasabadaasi ka qayb galay islamarkaana ka hadlay. Geesta kalena, guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Wadani, ayaa halkaasi ka jeediyey kelmadihii ku habboonaa munaasabadaasi daahfurka buuggan cusub.
Ilaahay ka jazaa'i siiyo. Buuggana waa ku hambalyeynaynaa, taariikhda iyagoo qorana waa isku waaninaynaa. Weliba dhalinyarada waxaan leenahay, dadka waaweyn waxba qoraanaha laga duubo, way dhib yar tahay in la duubo si loo helo dad badan badani oo taariikh ay la dhimanayaan. Annaguna caawa 50 buug baanu qaadan haddii la yidhahdo.
Hambalyeynayaa Maxamed Siciid Gees oo halkan caawa aynu ku hayno dhaxal weyn oo uu Somaliland uga tegey, oo ah buugga dhitada inoo noqon doona. Annaguna xisbi ahaan waxaanu qaadan doonaa 50 kobi.
Professor Maxamed Siciid Gees wuxuu ahaa distoorka imarkaanu samaysanay ninkii sameeyey buu ahaa, maaliyaduu ka shaqeeyey. Buuggii markuu khaarijka joogay, Somaliland Facts and Figures, isagaa qoray. Gees buuggiisu dee maanta uma baahna in la isku qasbee, waa the best seller buu noqonaya, halkastaba loo wada taagan yahay. Anna 50 baan qaaday, 50 baan qaaday.